Guddoonka baarlamaanka ayaa soo dalbaday ciidamo, ciidamadii ayuu baarlamaanka kusoo daayey. Ciidamada ayaa laayay xildhibaanada, xildhibaanada dhaawacana ayaga ayaa dilay. Haddana cisbitaalka Digfeer ayay jirtaa gabadhaas. Booliis uu soo diray Aadan Madoobe iyo xildhibaanadii, maxaan ku idhaahdaa, horta ahaa ee hortaagnaa sharci darrada ayaa is hortaagan. Aadan Madoobena waa maqan yahay. Kooxdan qawlaysatada dalka inaan ka badbaadina diyaar u ah. Marka ganaaxiya waxaasi macno ma laha. Dad koox gaara waxay soo samaysatay dalkan in lagu dhaqo. Dadka hortaagan miyaa fawdo wada mise waxaa fawdo wada dadka sharci darrada ku socda? Adigaan ku weydiinaya.
Ilaa iyo goormaad rabtaan rabshada inaad sidan usii wadaan?
Waxaan rabshad maaha horta annaga waxaan wadno, af Soomaaliga aan kuu toosiya, annagu waxaan leenahay sharcigaa lagu dhaqmo.
Xarunta baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka taagan dood culus, iyada oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maanta ay mar kale is hor istaag ay ku sameeyeen kulan ay ku madlanaayeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba dood iyo gacan ka hadal ayaa mar kale kulankii baarlamaanka ee maanta ka dhacday. Waxaa toos qadka ugu jiro xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaana, soo dhawow, sidee bay maanta wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Xarunta maanta sidii horeyba u jirtay waxaa la soo diray ajende aan sharciga waafaqsanayn. Xildhibaanada sharciga ku taaganna waxa ay diidan yihiin oo aan diidannahay in ajende iyo barnaamij aan baarlamaanka u ahayn in la keenay oo dadka wataan. Waxaana leenahay sharciga ha lagu laabto. Waad ogtihiin muddadii baarlamaanku waxay dhammaatay 28-kii ayay ku ekayd in la xidhay ahayd oo fasaxii la aado. Baarlamaankuna si qalad ayuu hadda u furan yahay oo aan sharci ahayn, waxa yaalaana sharci maaha.
Waaya, waxaa la arkayey muuqaalo baraha bulshada ku baahay idinka oo halkii guddoonku fadhiisan lahaa kuraas hor dhigtay. Miyaanan laga habboonayn midaas?
Haddii nidaamka iyo xeroosaadka baarlamaanka lagu dhaqmi waayo oo guddoonku ku dhaqmi waayo, annagu waxaan xaq u leenahay inaan muujino dareenkeenna, dadka Soomaaliyeed tusno, aan nidhaahno sharciga ha lagu laabto. Waxaan meesha u joognaa ilaalinta sharciga iyo in wixii dalkan aan danihiisa waafaqsanayn aan ka hortagno. Marka taa ayaan hortaagana.
Waaya, sidoo kale waxaa la arkaya muuqaalo muujinayo xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyada oo jirkeeda dhiig uu ka soconayo iyo ciidamo xarunta baarlamaanka ku jira. Maxay yihiin arrimahaas?
Guddoonka baarlamaanka ayaa soo dalbaday ciidamo, ciidamadii ayuu baarlamaanka kusoo daayey. Ciidamada ayaa laayay xildhibaanada, xildhibaanada dhaawacana ayaga ayaa dilay. Haddana cisbitaalka Digfeer ayay jirtaa gabadhaas xildhibaanada.
Waa gartay. Idinku marka muxuu yahay qorshihiinu?
Kuwa kale joogana dhib badan baa loo geystay. Qorshaha iyagu waxa weeye in sharciga lagu laabto. Daraata waad ogtahay xildhibaanaa la ganaaxay iyagoo ku taagan sharciga. Waxaan diyaar u nahay xildhibaanada ka soo horjeeda barnaamijkan waa badan yihiin, dhammaantood inay ganaaxa wada maraan oo iyagoo markaa meeshii haysta oo koox yar oo maxaan ku dhaha burcada oo meeshii qabsatay ah ay sida ay rabaan ka yeelaan, laakiin annaga oo joogna inay ka yeelaan marna kama yeeleen.
Laakiin idinku waxaa laydin arkaa, xildhibaane, inaad foodo wadaan oo aad sumcaddii baarlamaanka aad hoos u dhigaysaan.
Waa ka xumahay. Annagu haddaan leenahay sharciga ha lagu dhaqmo, haddaan leenahay schedulekii baarlamaanku degsaday ha lagu dhaqmo, xeer hoosaadkii ha lagu dhaqmo, shuruuc aan waafaqsanayn oo aan heshiis lagu fiiri. Dastuur waa heshiis bulsho, heshiis bulsho oo lagu wada waafaqsay. Adigaa lagugu dhaqi, anigaa laygu dhaqi, dadka kale Soomaaliyeed aan joogin baa lagu dhaqi. Dad koox gaara waxay soo samaysatay dalkan in lagu dhaqo. Dadka hortaagan miyaa fawdo wada mise waxaa fawdo wada dadka sharci darrada ku socda? Adigaan ku weydiinaya.
Wada hadda xildhibaanadiinan, xildhibaan, hore degniin baa laydiin siiyey, qaar baa la ganaaxay. Miyaadan walaac ka qabin inta dhiman degniinta hore laydiin siiyey in laydin ganaaxo si howlaha baarlamaanku ay usii socdaan?
Ina la ganaaxa iska daaya, inaan u dhimanaan diyaar u nahay, annagoo ku taagan sharciga, annagoo hor taagan sharci darrada, annagoo maxaan ku idhaahdaa kooxdan qawlaysatada dalka inaan ka badbaadina diyaar u ah. Marka ganaaxiya waxaasi macno ma laha. Waxaan rabnaa hadday rabaan oo ay doonayaan dadka inuu dadku kala baxo, isagoo kala baxay oo cid waliba ay meesheeda waxay rabto ku samaysan karto, ha lagu kala tago meesha. Haddii kale sharciga ha lagu dhaqmo. Annagu taasaan taaganahay. Marka ganaaxa ka hadlaysid macno nooma samaynayo. Waraaq Aadan Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh ay soo qorqorteen oo ay qaarna dadka doonayaan inay ku cabsigeliyaan. Dad la cabsigeliya waa ka weynahay.
Waxna nagama bedelaysa arrintaas.
Marka hadda jawiga baarlamaanka waktigan aad ila hadlayso waa sidee?
Jawiga baarlamaanka waa kii aad arkaysa, waa laisku hor fadhiyaa. Booliis uu soo diray Aadan Madoobe iyo xildhibaanadii, maxaan ku idhaahdaa, horta ahaa ee hortaagnaa sharci darrada ayaa is hortaagan. Aadan Madoobena waa maqan yahay.
Waa tahay. Maxay tahay fariinta aad rabto inaad dadka Soomaaliyeed aad la wadaagto, idinkoo xildhibaano ah, aada sheegtay in jirdil iyo dhaawac ay idiin geysteen ciidan booliis ah oo baarlamaanka la soo geliyey?
Fariintaan gudbinayna waxay tahay, dadka Soomaaliyeed u arkaan waxa meesha ka socda. Waxa laysku haystaana waxa weeye wax la wada leeyahay ha la keeno iyo wax dad gaari wataan baan marsanaynaa. Intaasaana laysku hayaa. Dadka Soomaaliyeed isaga u taallaa go'aanka uu qaadanaya. Annaga laakiin go'aanka dadka aan matalna go'aankooduna waa cad yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay arkaan dadka duminaya guryahoodii ee dhulkoodii dhacaya ee cagafyada la daba socda ee hantidii dowladda maaragtay siday rabaan ka yeelaya, hawadii siyaasadaynaya, dhaqaalihii dalka siyaasadaynaya, hubkii dalka u isticmaalaya dad gaara, ku naasnuujinaya beelo gaara iyo gobollo gaara, in meel looga soo wada jeesto mana aqbalayna anagu. Waxa weeye marka ugu dambaysana waxaan diyaar u nahay in haddii lagu heshiin waayo in ay noqoto in xal kale loo raadiyo sidii loo badbaadin lahaa dalka.
Way ugu dambeyn, ilaa iyo goormaad rabtaan rabshada inaad sidan usii wadaan?
Waxaan rabshad maaha horta annaga waxaan wadno, af Soomaaliga aan kuu toosiya, annagu waxaan leenahay sharcigaa lagu dhaqmo. Awalba waxba maanaan rabshi jirin, waa ogolayn waxa socda inaanu ka wada hadallo, laakiin wax dheeriga haddii la keenay, waxa dheeriga ayaa waxaan leenahay war laga daayo. Waxa dheeriga haddii laga daayo waa la wada hadlayaa, jawi dooda lagu wada hadlayaa, codayna lagu kala baxayaa, waa ogolla. Laakiin in maxaan ku idhaha laysujuubo, askar laysu soo kaxaysto, laysu cagajugleeyo, laysu hanjabo, waraaqa laysu qoro, qaarna waa ganaaxnay, qaarna digniin kama dambaysaan sina. Macnaha digniin kama dambaysa macnaha ay leedahayna fasiraada dad walba waa ogyahay. Waxa weeye teeramkii hore Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaa, 18 xildhibaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddana waxaa muuqata in sidii oo kale la damacsan yahay, la taargid garaynaya xildhibaanada ka soo jeeda, maxaan ku idhahdaa, Puntland iyo Jubbaland, la taargid garaynaya xildhibaanada kale ee Soomaaliyeed ee fikirka ku waafaqsan iyo siyaasiyiinta kale. Taa ayaa muuqata. Waad ogtahay shalay wixii dhacay oo dayuuradihii hawada maaragtay lagu ciqaabay dadkii Soomaaliyeed, halkaas maaragtay dhibaato loogu geystay, shirkii halka la doonayay inuu ka furmo. Marka waxa weeye Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe waxa ay hayaan ha soo daayaan, waxa ay ka helaan bay leeyihin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku sugan xarunta Golaha Shacabka ayuu toos nagu warameeyey stuudiyaha dhexe ee SMS Somali TV rabshadaha baarlamaanka ka soconayo iyo waxyaabaha ay diidan yihiin xildhibaanada foodada iyo buuqa mar kale ka bilaabay fadhiyadii baarlamaanka oo uu xildhibaanku isaga qudhiisu ka mid yahay ayuu ahaa. Intaynu ku kulmi doono mid lacana waraysigan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo war.